Raxiim, waxaan ku suganahay xerada BSF. Waxaan la wareegay hubkoodii. Ragga waa dhidibtiraynaa, waa wanaajinaynaa, nimo talo ilmadeeraya weeye.
Waxaan leenahay dadka.
War degdega, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey. Sidaad uga jeedaan muuqaaladan, waa xeradii BSF ee magaalada Gaalkacyo oo lala wareegay. Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo gacanta ku dhigay gebi ahaanba xeradii BSF ee magaalada Gaalkacyo kadib weerar dhowr jiha oo lagu qaaday iyo duqeymo gudaha xerada loo geystay. Waxaa gebi ahaanba isaga baxay xeradii ciidamadii BSF ee ku sugnaa, iyadoo si buuxda ay ula wareegeen ciidamadii difaaca dowladda Puntland ee magaalada Gaalkacyo, iyagu gebi ahaanba ku adkaaday dagaal socday muddo kooban, sidoo kalena dhowr jiha laga weeraray xeradii BSF ee magaalada Gaalkacyo. Ka hor la wareegidda xeradan BSF, Puntland oo dhowr aag oo ka mida ka duqaysay, sidoo kalena bartilmaameedsatay dhowr xarumood oo muhiima oo gudaha magaalada waa xerada BSF ku yaalay halkaasi ku burburisay. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba Puntland, gaar ahaana dhinaca iyo bariga magaalada Gaalkacyo, gebi ahaanba xilligani gacanta ku haya ciidamada Puntland oo iyagu si toos ula wareegay, iyo BSF oo wejigii labaad ee magaalada Gaalkacyo looga adkaaday, xilli horey deegaanka Laag looga furtay 8 gaari iyo sidoo kale ciidamadii ka mid ahaa BSF. Mar kale saaka dagaal culus ee uu Dani ku qaaday xeradii BSF ayuu ku adkaaday dagaalkaasi, iyadoo xilligan BSF gaar ahaana ciidamadii ku sugnaa isaga baxeen, iyagoo dhinaca iyo sidoo kale deegaano kale u dhaqaaqay. Sida xogtii ugu dambeysay lagu helaya, waxaan kugula wadaagayaa Puntland oo gebi ahaanba la wareegtay xeradii BSF. Sidoo kale waxaan kugula wadaagayaa hubkii ugu badnaa iyo gaadiid kusii qulqulaya xeradii BSF ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo hubkii ugu xoogganaa iyo gaadiid dagaal lagu soo bandhigay. Sidoo kale waxaan kugula wadaagayaa gaadiid lala wareegay ee ka mid ahaa BSF oo lasoo bandhigayo, iyo gaadiidkan uu saaran yahay qori Ukraine ah oo lasoo bandhigay daqiiqado ka hor. Waxaan kugula wadaagayaa dagaalkii magaalada Gaalkacyo wejigiisii koowaad oo lagu kala adkaaday, gaar ahaan aagagii bari ee magaalada Gaalkacyo oo qayb ay ka ahayd xeradii BSF oo gebi ahaanba lagu kala baxay, iyo sidoo kale guud ahaan aagagaasi oo la geeyey ciidamadii ugu xoogganaa ee saaka, kaarayaal, madaafiic iyo sidoo kale wax walba oo loo adeegsaday xeradaasi si gacanta loogu dhigo, iyo Puntland oo si toosa markani uga adkaatay BSF, gaar ahaana dhinaca iyo bariga magaalada Gaalkacyo. Waxaan kugula wadaagayaa ciidamadii BSF ee ka amar qaadanaya ama ka mushaar qaadanaya dowladda Soomaaliya halkee ayay xilligani ku sugan yihiin kadib markii laga saaray xerada, halkee ayaana xilligan ciidamadii BSF ay aadeen ayaan kugula wadaagayaa, iyo Puntland waxay kaga dhigan tahay in wejigii koowaad ee dagaalkan ay ku adkaato, sidoo kalena halkaasi lagu markaasi go'doomiyey, ugu dambeyna lagula wareegay xeradii BSF. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ayaan kugula wadaagayaa dagaalkii saaka, duqeymihii madaafiicda la isweydaarsaday iyo guud ahaan xaaladda dagaal ee xilligani soconaysa. Kahor intaanu kula wadaagin, nagu soo biiro, halka subscribe taabo si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey, xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa, daawadayaal, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa, innagoo halkani ku baahina guud ahaan wararkii ugu dambeeyey. Nagu soo biiro, halka subscribe taabo, daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey, xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaa saaka si weyn u kacsanayd, iyadoo dagaal kooban oo ka dhacay aaggii xerada BSF gebi ahaanba lagu kala adkaaday. Puntland ayaana gacanta ku dhigtay iyadoo ku adkaatay dagaalkii xerada BSF ka dhacay. Ciidamadii ka amar qaadanaya ama ka mushaar qaadanaya dowladda Soomaaliya ee BSF ayaa cagta la mariyey, iyadoo xeradii BSF ee magaalada Gaalkacyo gebi ahaanba lala wareegay. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay, iyagoo sidoo kale qaaday tallaabooyin waaweyn oo gebi ahaanba xeradaasi lagu soo afjarayo ciidamadii BSF ee ku sugnaa ee gudaha magaalada Gaalkacyo iyo saldhigooda BSF muddo ku sugnaa. Go'doon dheer oo muddo ay ku jireen oo dhowr aag laga soo dhoobaya ciidamo fara badan oo Puntland ay geenaysay, ugu dambeyn saaka ayaa lagu dhaqaaqay kadib markii duqeymo aan kala joogsi lahayn lagu qaaday xeradaasi oo isugu jiray hubka waaweyn ee loo yaqaano qoryaha kaariyaasha iyo madaafiic loo adeegsaday xeradan, taasi oo sahashay inay isaga baxaan ciidamadii BSF ee ku sugnaa, sidoo kalena gebi ahaanba xeradii BSF lagula wareegay. Gaadiid dagaal ayaa lasoo bandhigay, gaadiid ka mid ah Gaadiidkii BSF oo hal gaari iyo sidoo kale qori Ukraine ah ayaa lasoo bandhigay oo xerada gudaheeda markaasi lagu soo bandhigay, sida ay soo bandhigeen muuqaalada ciidamadii BSF ee markaasi laga saaray oo xilligan ay soo bandhigeen ciidamada Puntland ee gudaha xeradii BSF xilligan ku sugan. Siciid Deni waa uu ku adkaaday wejigii koowaad ee dagaalka dhinaca uu la galay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ka mushaar qaata, gaar ahaan dhinaca Gaalkacyo, iyadoo markani uu u jihaysanaya dagaalka dhinaca galbeedka iyo xerada Barda Dheere oo ah labada dhinac ee haray. Haddii BSF oo ahayd halkii ugu weyneyd ee isku xirka dhinaca ciidamadii ka mushaar qaadanaya ama ka amar qaadanayay dowladda federaalka Soomaaliya laga saaray, gebi ahaanbana halkaasi ee lagula wareegay saldhigyadii iyo goobihii ay ku sugnaayeen, waxaa markani u muuqataa Puntland inay tallaabo weyn oo dhinaca BSF ah ay kaga adkaatay dagaalkii dhinaca iyo sidoo kale xeradii BSF ka socday. Dagaalkan oo daqiiqado kooban socday ayay wararku sheegayaan inuu si degdeg ah u sahlay in ciidamo dhinaca bariga kaga soo dhaqaaqay xeradan ay kaabiga ku hayaan, iyagana halkaasi ay markaasi kula wareegaan, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamaysaa. Xerada BSF oo gebi ahaanba xilligan ay gacanta ku dhigtay Puntland ayaa waxay muujinaysaa ciidamo aad u xooggan oo gudaha xeradaasi ku sugan, sidoo kalena qaarkood qaadaya tallaabooyin waaweyn oo dagaal oo xilligani ka soconaya magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug oo ku aadan xaaladda dagaal ee halkaasi. Puntland muddo dheer ayay ka digaysay ciidamada dowladda federaalka ka mushaar qaata ee dhinaca magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug laga qoranayo, taasi oo muddo dheer ka taagnayd xaaladda gudaha magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada qaar. Mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu horreeyey ayay u qaaday, iyadoo gebi ahaanba xilligan Puntland ay soo afjartay xeradii ugu weyneed ee ciidamada ka mushaar qaata ama ka amar qaata Villa Soomaaliya ee gudaha magaalada Gaalkacyo ku sugnaa. Sidoo kale xogtu waxay tilmaamaysaa in kadib gacan ku dhigidii xerada BSF ay sahli karto in sidoo kale Puntland ay u dhaqaaqdo xeryo kala duwan oo ka mid ah dhinaca iyo xerooyinkii qaar ee magaalada Gaalkacyo iyo hareeraheeda ku yaalay, sida tan galbeedka ee Istanbul, xerada Barda Dheere iyo xerooyinka qaar oo dhalin kara sidoo kale qaarkood dagaalo kale. Balse Puntland ayaa guul weyn u aragta inay gacanta ku dhigtay xeradii BSF oo ahayd xero muhiim ah. Xilli horey BSF toddobaadyo kahor lagala wareegay 8 gaadiida, sidoo kale ciidamo fara badanna ay goosteen oo qaarkooda laga soo qabtay iyagoo haba waa dhowr deegaan, kadib weerar lagu qaaday deegaanka Laag oo ciidamo socdaal ahaa lagu godoomiyey oo BSF ah. Tani waxay noqonaysaa jabkii labaad ee BSF gaaraya maalmo ama toddobaadyo gudahooda ee kasoo gaaray dhinaca Puntland, oo iyadu markani si toosa ciidamada ka amar qaata ama ka mushaar qaata dowladda federaalka Soomaaliya isku dayaysa xilligan in gebi ahaanba ay soo afjarto oo ay ka saarto saaxadda saldhigyada ay ku leeyihiin gobollada Bari iyo Mudug, oo ah labadii saldhig ee ugu weynaa ee xilligan xiisadu ay ka taagan tahay, sidoo kalena dagaalka xooggani abuuray. Tallaabooyinkan oo idil waxa ay xilligani ku soo aadayaan iyadoo xiisadda kacsan ee magaalada Gaalkacyo iyo dagaalkii saaka ee lagu kala adkaaday xerada BSF muuqaalada hordhaca ay ka imaanaya yihiin kuwa sida tan ee u dhignaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku suganahay xerada BSF. Waxaan la wareegay hubkoodii. Ragga waa dhidibtiraynaa, waa wanaajinaynaa, nimo talo ilmadeertayaa weeye.
Waxaan leenahay dadka uu soo qalday xasanka, saasaa idiin dambaysa baa idin leenahay aaraar.
Gulyo gobonimo, gulyo gobonimo.
Ma tageen ma banaanka baxeen?
Yaa baxay, yaa baxay.
Meeyaha meeye.
Ma dhamaadeen, ma dhamaadeen. Waxna waa dhaawac. Maxaa qaada adeer? Saabuuni wakaa nacallaa hooyadiin ku yaal. Soco, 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 soco. Ma fula.
Waraa Khaalid.
Ma fula.
Waryaa, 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 qoriga naga khatalin waryaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku suganahay xerada BSF. Waxaan la wareegay hubkoodii. Ragga waa dhidibtiraynaa, waa wanaajinaynaa, nimo talo ilmadeertayaa weeye.
Waxaan leenahay dadka uu soo qalday xasanka, saasaa idiin dambaysa baa idin leenahay aaraar.
Gulyo gobonimo, gulyo gobonimo.
Ma tageen ma banaanka baxeen?
Yaa baxay, yaa baxay.
Meeyaha meeye.
Ma dhamaadeen, ma dhamaadeen. Waxna waa dhaawac.
Maxaa qaada? Adeer saabuuni wakaa. Nacallaa hooyadiin ku yaal. Soco, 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 soco. Fula.